Dalalka Midowga Yurub ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inaysan la shaqeynin iyo sidoo kale inay si liidata ula shaqeyso, gaar ahaan marka la eego arrimaha dib u soo celinta muwaadiniinta sharci darrada ku jooga ee dalalka Yurub. Kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha ee Midowga Yurub ee dalalkaasi iyo sidoo kale cadaaladda ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen liidashada ay kula dhaqmayso dowladda Soomaaliya ee dalalka Yurub marka la eego ee dhanka dib u soo celinta muwaadiniinta aan sharci darrada ku jooga ee dalalkaasi. Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray, iyagoona ay sheegeen inay ka fiirsanayaan fiisaha soo gelidda iyo sidoo kale muwaadiniinta sharci darrada ku jooga ee dalkaasi, in xiriirka Soomaaliya ay si dhowaan ay sheegeen in si liidata ay kula shaqeynayso ee dowladda Soomaaliya, halkii loo baahnaa inay dardargeliso howlaha dib u soo celinta dadka sharci darrada ku jooga ee dalalka ee midooda ee dalalkaasi ee Yurub. Kulanka wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda ayaa si gaara diiradda loogu saaray Soomaaliya, iyadoo dalalka xubnaha ka Midowga Yurub ay sheegeen in wada shaqeynta Muqdisho dhinaca dib u celinta muwaadiniinteeda aysan ku filneyn. Midowga Yurub ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey kororka tahriibka sharci darrada ee Soomaalida, iyadoo la sheegay in tirada dadka ee sida sharci darrada ku galay Yurub ay si weyn u korortay intii u dhexeysay 2024-ka 2025-ka. Qorshayaasha la tixgelinayay waxaa ka mid ah in wakhtiga lagu farsameeyo codsiyada fiisaha Soomaalida laga dhigo 45 maalmood halkii uu ka ahaa 15 maalmood, in markasta la dalbado dukumentiyo dheeraad ah iyo in inta badan la bixiyo fiiso hal mar lagu geli karo ee dalalka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in la yareeyo ee qaar ka mid ah fududeynta fiisaha ee diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ee dowladda ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Yurub ayaa sheegay in dal kasta uu waajib ka saaran yahay inuu dib u aqbalo muwaadiniintiisa, iyagoo tilmaamay in tallaabooyinka xadidaya fiisaha loo adeegsan karo sidii cadaadis diblomaasiyadeed loo saari lahaa. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah uguma aysan jawaabin doodan cusub, inkastoo Muqdisho iyo sidoo kale Brussels ay horey ugu heshiiyeen inay sii wadaan wadahadallada ku saabsan socdaalka dib u soo celinta iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta. Haddii tallaabooyinka la meelmariyo, muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa wajihi karaa nidaam fiiso oo ka adag, oo ka qaalisan kana gaabis badan kii hore, arrintaas oo saameyn ku yeelan karta ardayda, ganacsatada iyo dadka safarada caadiga ah ay u baxaan amaba ay u baahan yihiin.